Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Safar dhowr cisho ah ayuu ku joogayaa magaaladaas, sida xubno ka agdhow Villa Soomaaliya ay inoo xaqiijiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u bilaabatay safar dhowr waddan uu isu mari doono, taasoo mar kale uu ku baadigoobayo wada shaqaynta dowladaha ee shisheeye iyo si guud kuwa deriska ahba. Haddaba maxay tahay ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu u tegey dalka Masar, muxuuse kala hadlayaa dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi? Wararkan ka helayno Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaas inta uu joogo ka qaybgeli doono daafurka madxafka weyn ee faraaciinta ee Grand Egyptian Museum, oo ah goob lagu keydiyey taariikh iyo dhaxalka ilbaxnimada aadanaha ee dalka Masar. Sidoo kale waxaa munaasabadda ee ka qaybgelaya madaxweyneyaasha Falastiin, Jabuuti, Eritreya iyo madax kale oo lagu casuumay madasha ee faraaciinta ee ka dhacaysa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu joogo Masar lagu wadaa in uu kulan gaara la yeesho Cabdilfataax Al Siisi, hogaamiyaha Masar, iyagoo ka wada hadli doona iskaashiga labada dal oo sii xoogeysanaya, maadaama Masar ay qayb ka noqotay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, kaasoo lagu bedelay howlgalkii ATMIS ee Midowga Afrika. Ciidamada Masaarida ayaa qorshuu yahay in dhowaan ay soo gaaraan dalkan Soomaaliya, waxaana ee kal hore lasii diyaariyey goobaha ay degi lahaayeen oo kormeer qiimeyna dhowaan lagu sameeyey, xilli saraakiil Masaariya ay tageen dhowr gobol oo koonfurta Soomaaliya ah, sida xogtaan helna ay sheegayso. Dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Masar ayaa muddooyinkan sii xoogeysanayey kadib markii Muqdisho ay garab istaag buuxa ka heshay Qaahira, xilli ay iswajahayeen xukuumadda Addis Ababa oo damaacisay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa soo gebagabeyn doonaa safarkiisa Masar maalmo kadib, waxaana uu sii gudbi doonaa dhankaas iyo dalka Qatar, halkaas oo la sheegay inuu ka helay casuumaad rasmi ah amiirka dalka Qatar. Waxaana Madaxweyne Xasan uu tegayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar laba ujeedo oo ah sii xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar, iyo iskaashi dhaqaale oo hore u dhex mara labada wadan, oo Madaxweyne Xasan mar kale qalinka uu ku duugayo in la sii xoojiyo. Safarkan labaad ee madaxweynaha uu ku tegayo Qatar ayaa noqonaya mid xiriir ah oosan dalka dib uga soo laaban doonin, isagoo markuu soo gabagabeeyey safarkiisa Qaahira uga sii duuli doonaa dhanka iyo Qatar. Kadibna waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha uu soo gudbi doono safarkiisan ama socdaalkiisan xiriirka ahna ugu soo gabagabayn doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hogaamiyaasha dalalka ayuuna si weyn Madaxweyne Xasan ugula hadlayaa xoojinta amniga Soomaaliya, dhinaca dhaqaalaha iyo la shaqaynta ee howlgalka Midowga Afrika oo xilligan dhiigbax wajahaya kadib markii dhaqaalihii ay jarteen Midowga Yurub iyo dowladaha reer galbeedka ee dhaqaalaha ku bixin jiray howlgalka Midowga Afrika ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gelayo hal safar oo uu saddex waddan isku marayo, iyadoo muddo 10 ilaa iyo 12 cisha uu ka maqnaanayo dalkan Soomaaliya, sida xubnaha brotocolka Madaxweyne Xasan Sheekh ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Safar dhowr cisho ah ayuu ku joogayaa magaaladaas, sida xubno ka agdhow Villa Soomaaliya ay inoo xaqiijiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan u bilaabatay safar dhowr waddan uu isu mari doono, taasoo mar kale uu ku baadigoobayo wada shaqaynta dowladaha ee shisheeye iyo si guud kuwa deriska ahba. Haddaba maxay tahay ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu u tegey dalka Masar, muxuuse kala hadlayaa dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Siisi? Wararkan ka helayno Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaas inta uu joogo ka qaybgeli doono daafurka madxafka weyn ee faraaciinta ee Grand Egyptian Museum, oo ah goob lagu keydiyey taariikh iyo dhaxalka ilbaxnimada aadanaha ee dalka Masar. Sidoo kale waxaa munaasabadda ee ka qaybgelaya madaxweyneyaasha Falastiin, Jabuuti, Eritreya iyo madax kale oo lagu casuumay madasha ee faraaciinta ee ka dhacaysa magaalada Qaahira ee dalka Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu joogo Masar lagu wadaa in uu kulan gaara la yeesho Cabdilfataax Al Siisi, hogaamiyaha Masar, iyagoo ka wada hadli doona iskaashiga labada dal oo sii xoogeysanaya, maadaama Masar ay qayb ka noqotay howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, kaasoo lagu bedelay howlgalkii ATMIS ee Midowga Afrika.
Ciidamada Masaarida ayaa qorshuu yahay in dhowaan ay soo gaaraan dalkan Soomaaliya, waxaana ee kal hore lasii diyaariyey goobaha ay degi lahaayeen oo kormeer qiimeyna dhowaan lagu sameeyey, xilli saraakiil Masaariya ay tageen dhowr gobol oo koonfurta Soomaaliya ah, sida xogtaan helna ay sheegayso. Dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Masar ayaa muddooyinkan sii xoogeysanayey kadib markii Muqdisho ay garab istaag buuxa ka heshay Qaahira, xilli ay iswajahayeen xukuumadda Addis Ababa oo damaacisay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa soo gebagabeyn doonaa safarkiisa Masar maalmo kadib, waxaana uu sii gudbi doonaa dhankaas iyo dalka Qatar, halkaas oo la sheegay inuu ka helay casuumaad rasmi ah amiirka dalka Qatar. Waxaana Madaxweyne Xasan uu tegayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar laba ujeedo oo ah sii xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar, iyo iskaashi dhaqaale oo hore u dhex mara labada wadan oo Madaxweyne Xasan mar kale qalinka uu ku duugayo in la sii xoojiyo. Safarkan labaad ee madaxweynaha uu ku tegayo Qatar ayaa noqonaya mid xiriir ah oosan dalka dib uga soo laaban doonin, isagoo markuu soo gabagabeeyey safarkiisa Qaahira uga sii duuli doonaa dhanka iyo Qatar. Kadibna waxaa la xaqiijiyey in madaxweynaha uu usoo gudbi doono safarkiisan ama socdaalkiisan xiriirka ahna ugu soo gabagabayn doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hogaamiyaasha dalalka ayuuna si weyn Madaxweyne Xasan ugula hadlayaa xoojinta amniga Soomaaliya, dhinaca dhaqaalaha iyo la shaqaynta ee howlgalka Midowga Afrika oo xilligan dhiigbax wajahaya kadib markii dhaqaalihii ay jarteen Midowga Yurub iyo dowladaha reer galbeedka ee dhaqaalaha ku bixin jiray howlgalka Midowga Afrika ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Ma aha markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gelayo hal safar oo uu saddex waddan isku marayo, iyadoo muddo 10 ilaa iyo 12 cisha uu ka maqnaanayo dalkan Soomaaliya, sida xubnaha brotocolka Madaxweyne Xasan Sheekh ay noo xaqiijiyeen.